Naadiga akhriska ee qoraalkii Halkaraan ayaa habeenkii xalay toole Hotel Deero ee magaalada Burco ku soo bandhigay buug qiimo badan xambaarsanaa oo ka hadlaya sidii loo horumarin lahaa nafta, ay qortay qoraada yaroo lagu magacaabo Farax Xasan Macalin. Munaasabadani oo kulmisay haldoorka gobolka Togdheer, dhalinyaro, aqoon-yahano, abwaano, waxgarad, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha naadiga Halkaraan, Mustafe Cismaan Magaalo, iyo xubno kale oo ka tirsan naadiga Halkaraan oo si ballaadhan u faahfaahiyey muhiimadda ay xambaarsan tahay buuggani iyo ujeeddada ay naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan u taagan tahay.
Waan ku faraxsanahay inaan si nabada kusoo gaadhay buuggiina aan maaragtay si fiican wax badan uga akhriyey. Buugga wuxuu ku saabsan yahay waa promotion, waa motivation, waa dhiirigelin qof kasta oo bini aadana. Dadku had iyo jeer Soomaalidu waxay ahaayeen baa layidhi oral society o waa dad afka ka nool bay ahaayeen, laakiin iminka dad qoraalku aad ugu soo badanaya weeyaan. Marka wixii aynu afka iska odhan jirnay, aynu isku dhiirigelin jirnay, haddii ay noo qortay oo kayd inoo yaho, markaad yara boring dareento ama markaad doonayso inaad vision iyo aragti dheer inaad xambaarto, aad buuggii soo qabsanayso oo aad dhowr page markaad akhridid ba ay wax sii kaa bedelayaan. Waxa weeyaan wax lagu faano runtii oo sharaf weyn ah weeyaan. Marka waxaan reer Burco iyo dhallinyaradana ku waalinayaa inay sidaasi sameeyaan oo ay buugga iibsadaan.
Nahay naadiga Halkaraan oo weliba waaxda bandhiga bugaagta. Berigii hore waxaa dhici jirtay in buuggii la doonaba layska soo bandhigo, laakiin iminka muddooyinka u dambeeyey, idinka aan rabaa inaan idiin sheego, bulshooyinka kale videoga daawan doontaan aan u sheego inaanu soo saarnay shuruuc iyo nidaamyo buugga lagu xuli doono iyo criteria buugga loo eegi doono. Waan ku shaacin doonaa website-yada oo waanu soo dhigi doonaa, social mediana waanu soo dhigi doonaa. Qof walba oo isticmaalo social mediana wuu heli doonaa shuruudaha. Haddaan in yar ka dul taabto shuruudaha, waxaa ka mid ah qofka buugga loo soo bandhigaya. Horta kow, buugga lasoo bandhigaya waa inuu ahaada buug caadada iyo dhaqanka iyo diinta ummadda Islaamka ay leedahay, gaar ahaan weli bulshada Soomaalida ee loo soo bandhigaya ay leedahay, buug waafaqsan oo ka hor imanaya inaanu noqon buuggaa soo bandhigaya. Sidoo kale, qoraaga buugga soo bandhigaya, haddii buuggiisu uu yahay sugaan ama uu yahay wax la halmaala, sugaanta ugu yaraan 14 casho ka hor inuu u soo gudbiyo waaxda bandhiga bugaagta.
Sidoo kale waxaa si waafiye u sharaxay qiimaha uu xambaarsan yahay buuggani iyo sida uu ku yimid qoraa Farax Xasan Macalin oo ahayd qoraagii qortay buuggani.
Runtii buuggan Lahada Naftaada waxaan qorayey, haddaan ka bilaabo xilligaan bilaabay, waxaan qorayay 3 sano iyo 6 bilood ayaan qorayay. Waxaa igu dhaliyey ama aan ku keenay inaan qoro buuggan La Hadal Naftaadu waxyaabo badan oo naftayda ku jiray oo aan jeclaa inaan toosiyo ayay iiga muuqatay qaabkii aan u toosin lahaa iyo waddadii aan u mari lahaa inaan buug ka dhigo oo runtii aan buug ka soo saaro, si tale iyo tusaale ay dad badan uga faa'iidaystaan. Runtii markaa buuggan wuxuu igu dhashay wax igu jiray oo ahaa inaan dabadda iska soo dhigo oo aan jeclaa bulshadaydu inay sidaa u noolaato, aan jeclaa bulshadaydu inay sidaa u guulaysato, aan jeclaa bulshadaydu inay sidaa u horumarto ayaa runtii horta igu kaliiftay inaan buuggan qoro. Runtii waxaan ahay dhalinyartii dalka ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku soo baratay, ku noolayd muddo dheer. Intaan nolosha ku guda jiray ilaa iyo maalintan caqliyaystayna nolosha waanu iswadnay. Waxaanan u ahaa mid wax ka barata wixii aan nolosha ka bartay ilaa iyo maalintii aan caqliyaystay.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani oo naadiga Halkaraan iyo qoraayadda Farax ku bogaadiyey buuggani qiimaha laha ay soo bandhigeen.
Waxaan ahay dadkii ka yimi caasimadda, buuggana la garab taagnaa video waa waqtigiisa loo soo huray. Ilaa maalintii aan buuggana arkay uu soo galay oo ah stage koowaad uu marayo ahayd xafladda lagu soo bandhigay book fairka, ilaa maanta buugga In badan waan daba socday inaan wax badan la qabto, awoodeyda iyo dhiirigelintiisana way ahayd. Waxay u kaliifeen waxaa ka mid ahayd buugga magaca ku qoran ah La Hadal Naftaada. Inkastoo aan lahaa hami dadku ay yidhahdaan macquul ma aha, iyo waa isi soo shabahay La Hadal Naftaada siduu qofka u dhiirigelinayo, qofku waxaanu gaaray xitaa hadduu doonayo. Buugga La Hadal Naftaadu wax badan ayuu qofka sii tarayaa.
Haddana waxaa aada iyo aad anaga noo farxada inaan kala soo qayb galno xafladda qiimaha badan. Da'yarta imaka marxalado fara badan oo jira awgeed, qoraalku waa waxa keliya ka ummad taariikhdeedana qurxiya, horumarkana lafdhabar u ah. Qoraalku waa muhiim. Markaa naadiga kolley horta Halkaraan ee akhriskii qoraalka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalka faraha badan leh ee ay qaranka iyo ummadda ugu soo kordhiyeen, ee iyagoo iskooda isu xilqaameen, maantana meesha wanaagsan marayo oo hay-ad loo dhisan ah. Waxaa kaloo aad iyo aad uga mahad celinayaa Farax Xasan.
Ugu dambayntiina waxaa buugaag la guddoonsiiyey naadiga Halkaraan iyo qaar ka mid a martidii soo camirtay munaasabadaasi oo su'aalooyin la weydiiyey ku kala guulaystay. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Burco, Somaliland.